Ilaahay naga guuleeyey iyo niyadiiska celinaysay midan qadina kuwina yiri xalow raacaysa ka hadla midan aabbayaashii raacaysa dadka loo daafacay. Ninka dalkani markuu dalkiisa difaacanayo ma dhaqaaqayo, lagamana adkaan karo. Intaasi oo hore isu kayo tagtay iyo adduunka oo dhantiisa badan waar intii.
War way salaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Saddex qodob baan rabaa inaan dul istaago, waana koobaya muuqaalkan. Waxaan rabaa qodobka Muuse Bixi oo baroortay, xildhibaanka horgolka ah Nuur Axmed Dayib, iyo qodobka ugu dambeeya oo meeshii Burco ahayd dadkii beerka waxa way dhex yaalla gaajo ayaa loogu dhimanayaa. Qodobkaasna waa dul istaagi doonaa. Fadlan waxaan idinka codsanaya muuqaalka inaad sii sheer garaysaan, meel dheerna ka turtaan. Warninkii Muuse Bixi ahaa caadi buu ooyey, wallaahi ilmadii ceshan kari waaye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Muuqaalkiisi baa laysoo diray. Inaa lilaahi wa in ninkaa baroorta iyo ooyinta iyo ilmada ka baxaysa iyo hadallada suu iskugu dardarayo iyo dawa soo daawateen, idinka sheekeyn maayo. Maxaa keenay haddaba inuu Muuse Bixi uu sidaa u baroorto? Horta meeshaan aan idinka dabageeyey meesha waa Wajaale. Caruurtii yararaaya ee tiktokleeda ahaa ee ku caqlaystay isagoo cararaya un oo waxa ordayo oo la ceyrsanayo ayuu ku leeyahay waa aabayaashiin haddaad waxa weeye see dalka ugu dhintay. Dalka aabayaashooda dalka usoo dhintay waa kuwe adiga aabayaashooda, adiga awoyaashooda, adigaana waxa weye waxay kugu caqlaystay adigoo cararaya. Haddama ogta adigoo cararaya. Anyway, ninkaasi wallaahi bilaahi tallaahi waa ninkii ugu horreeyey ee madaxweyne sheegta oo fagaaro bulshadu leeyahay ciil darteed uu qabo awgeed uu baroor uu iska ooyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Haddeeba annagaa sababnay. Waxa uu yidhaahdaba aabbayaashii baanu ka adkaan jirnay, awayaashii baanu ka adkaan jirnay. Maanta 2024 waxaa la yidhi dhegadhega ma guuraan bale dhega libaxna ma guurina, dhaqankiisa iyo haybtiisa kama tago. Nin kasta waxa awowgii yahay ayuu noqonayaa. Muusow, Muusow, awayaashaana saasay u ooyi jireen. De kaamarad un baana jirin mooyaane saasay awayaashaana u ooyi jireen oo aysan ilmada u ceshan jirin. Adiguna tabtu waddadii unbaa martay. Waxaad tiraahdeed baa awayaashii baanu ka adkaan jirnay, anigoo duco qaadan kara, anigoo wax dili kara. Abtiyaasha markuu waxa weeye dagaalkii 94-kii wuxuu ku soo aanbaxayba waxay abtiyaashii nimankii Garxajis markuu leeyahay ciidagalihii iyo abtiyaashii baa kelmad baa laga qabtay. Kelmaddaasi markay dadku maalintii dhoweyd wax bala u arkeen, Muuse waa mujaahid wey, anigoo wax dili kara buu yidhi, duco qaadan maayo. Marka dadku taasay mujaahid ku moodayeen. Sanabtii waagii ay jirtana islaam baaba sheegtay waxa weeye haddii la kuurayahay reer Beledgubado Araba, waxay tiri Muuse Maxamed Kaahin waxa weye sabaayadday naga qaadi jireen, sabaayadday nala duubi jireen bay tiri. Beesha ay door waxaan leeyahay de hadda mujaahidka kaad ku sheegaysan Muuse wakaa ooyaye, yaa kaloo idii haray? Cid kaloo idii hadhay ma jirto. Taas waa taa. Waxaana idii xaqiijinaya wallaahi suma wallaahi ciilka iyo oohinta iyo inuu qamiyuusado iyo waxa jirkiisa ka kacaya, wallaahi ciilka cid marka laga yimaado annaga cidda kale u qabo oo aanu arki karin wallahi reerka Garxajis la yidhahdo. Garxajis waxaan leeyahay Ilaahay ha idii fududeeyo imtixaanka Muuse Bixi. Walla ninkaasi cidda uu u ciishoosan yahay oo maantana ka adag yahay waa Garxajis wey. Garxajis waxaan leeyahay imtixaanka Muuse Bixi Ilaahay ha idii fududeeyo. Muusena waxaan leeyahay adduun kula dagaalamay cid kula dagaalantay ma jirto. Reer Harti la yidhaahdo oo aan weliba u wada dhammeenba baa kula dagaalamay. Dhib ma laha, sida caadadu ahayd halkii awoyaashaa mari jireen unbaa adiguna martay. Qodobkaas waa qodobka ku tiigaali meeyo. Weligoodba waxa weye mihnadooday ahayd inay ooyaan oo baroortaan oo waxa weye qabeelo ay noqdaan. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad waa rikan Nuur Axmed Dayib ee horgalkaa ee Salaxla shalay niikinayay. War heestan horta waaba nacay, heestan xune heedhe soolay ee horgalada ee waxa weye cid kasta oo dadkeena xitaa opposite kuwa waa daaranaysa heesta heedhe soolay soolay heedhe soolay bay ku leeyihin. War heesta noo dhiga, naclad baa idinku taalay. War heesta noo dhiga, war heesta anigu xitaa hadda been idin sheegin ma dhegeysto, waayo markaan arkay meelaha ay ka baxayso, war xitaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun, kalaabiyo arkay ka baxayso, xitaa kalaabiyo, ha kalaabiyo ay xitaa ka baxaysaa arkay. Halyayadii daraawiishe lagu maxaa adiga daraawiish kaa gal adiga? Midda kale Isaaqow, ma Samaroonta keliyaad ka adag tihiin? Horgallada Samaroon keliya maad ka adag tihiin? Wararka Nuur Axmed Miyana waa ninkii 6da bilood oo dagaal ku jiray.
Ee isagoo qori wata aad aragtaan, 6 bilood buu xabadda riday oo sniper sitay oo dagaalamayay oo jamaahiirta barba dagaalamayay. War ninkii saa idiin laayay, alla muxuu mid doori laayay? Ma ninkii maanta xildhibaan idiin sheeganaya? Maxaad ninkaa u xidh weydeen? Caddayntii baa haysataan, xogtii dhan baa haysataan. Ha, maxaa ninkaa u xidhay inta miskiinka samaroonka ee waxa weeye haddii la kureeyay ina Abiib oo weliba reerkiisu ay cid uga baahan tihiin? Intaad Soomaalida hore, Soomaalida waxay been been weyn sheegtay, laakiin been kuma mamaada. Soomaalida waxay tirahdaa miskiin baa miskila la fuulo leh. Bal ninkii horgalkaa ee shalay laayay, ee shalay madaxa ka guray, ee Nuur Axmed Dayib aayarotuu iska baxay markuu 6 bilood cibaadaystay, idoor badan uu laayay, amar ku laayay, Hargeysa tagay, mushaharku iska qaadanayaaba, qaranka qaranka ku leeyahay, iyagana waa sacbinayaan. Waa kaa maxaa u qaban weydeen? Maxaa maxkamadu saari weydeen? 6 bilood ilaa socod joogay ee dagaalku socday ee uu qoriga sitay, muxuu shaqada hayay? Maxay ahayd? Arnimaya masaakiinta iska daaya. Maxamed Abiibi dadkaad ku hoos wareegeysaan, kaas qabta oo xidha. Midna idiin sheegaya, dadka ma rumaysanaya maalin dhoweyd inuu cafi soo weydiistay SSC Khaatumo? Ma rumaysantiin oo lagu yidhi waayahay maxwee, marka hore kaale baa lagu yidhi, cafis waa lagu siin, waxa marka hore kaale, saasaa lagu ballamay. Marka waa shikii xuse, waa lagu xidhayaayo, lafihiisuu baqa. Marka waxaan leeyahay war kaa xidhaan leeyahay, kaa xidha dad daacadii ka tahay. Hadday riwaayadahan iyo walaahowgan iyo barankigan hadduu daacadii ka yahay, war kaa xidha. Taasna waa qodob. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeyn waxa weeye inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal ila dhegeysta muuqaalkan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Jooday gobolkii Burcaan ku dhex baktiyey. Tollaayey, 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 gobolkii Burcaan ku dhex baktiyey. Allah, tollaayey, Allah, halila yaabina inaadeer, halila yaabina. Tollaayey, tollaayey, madi baanahay, madi walaal melihi, madi baanahay, meelaan ka qadayo Burco ma haysto, waa ku dhex baktiyey, madi baanahay walaal.
Meesha sidaa gaajada loogu dhintay waxaa lagu waa Burco. Isagaaba sheegaya baa ninka hadlaya, calankii maradii gorgoradii buu sitay jabhadda argixisada. Isaga wuxuu leeyahay haaf bariistaba waan la'ay buu leeyahay, haaf bariisaba waan la'ahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta reerka Isaaqa, horta waa reerkaan leeyahay, horta wax darankooda ma qarsadaan. War hadda raggu waa jabi jiray, haddii xitaa la jabo damiid yahay kaamiradaha waa laga cararaa. Laakiin mid shaydaan oo inkaar qaba wax duubta ama wax duuba laga waayi maayo. Horena waa u sheegay, meeshaas dhibaato weyn baa ka jirta, in macaluul ka waxa weeye ay ka dilaacdaana halista loogu jiraa. Sababta waxa weeye dadkii gaaja u dhimanayaan. Ha, waayo ciddii marka horena lagu noolaa. Horta mid ogaada, nidaamkan jabhadda argixisada SNM waa laba meelood. Meel waa dhankan Burco iyo dhulkan weeye, meelna waa galbeed. Galbeedku waa khaliij weeye, dekadii baa ku taala, airboodadooda baa shaqeynaya, waxa weeye haddii alla kulaamiyada baa loo dhisay, waxa weeye businesskii dhaqaalihii oo dhan baa yaala. Meelahan Burcoyo annaga nagu noolaayeen. Sababta waxa weeye gaadiidka u kala goosha hoteelada Burco, xoolaha meesha waxa weeye seylada xoolaha, waxaasoo dhan waxay ka imaan jireen dhulkan ballaaran SSC Khaatumo.